Magaalada Ceerigaabo waa goof dagaal, waana la gelayaa. Go'aamada masiiriga ah ee kasoo baxay shirka beelaha Warsangeli waxa uu go'aan cad ka qaatay in meel looga soo wada jeesto difaaca deegaanka iyo hantida beelaha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo, oo kooxaha magaaladaasi xoogga ku haysta ay hantidaasi hadda gacanta ugu jirto. Maamulka SSC ayaa isna dhankiisa soo saaray war-saxaafadeed uu maamulku ku taageeray soona dhoweeyey qodobada taariikhiga ah ee kasoo baxay shirka Ceel Buux. Waxaa kaloo lagu yidhi war-saxaafadeedka: maamulka SSC Khaatumo waxa uu garowsan yahay tacadiga iyo colaada uu maamulka Somaliland ka bilaabay magaalada Ceerigaabo, taasoo keentay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, boob hantiyadeed iyo barakicin loo geystay beelaha Harti ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo lagu soo gabagabeeyey: maamulka SSC Khaatumo waxa uu cadaynayaa inuu diyaar u yahay difaaca iyo ka hortaga duulaanka gardarada ah ee ay Somaliland ku hayso shacabka Ceerigaabo. Geesta kale, Boqor Buur Madow oo ah madaxa ugu sarreeya ee abaabulka kooxaha ka dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ayaa isla xalayba ka jawaabay go'aamada shirka Ceel Buux. Waxa uu mar kale isna soo dhoweeyey dagaal qarxa oo lagu kala calaf qaado, isaga oo laalay in aysan beelaha Harti Ceerigaabo dib ugu soo laabanayn, albaabka u furan uu yahay oo keliya xaajo dagaal.